Calaykum. Waa kufsi wadareed aan loo kala hadhin oo lagu dhibaateeyey gabadh yar oo miskiina oon waxba geybsanin. Barnaamijkeena maanta saas ku saabsan yahay. Intaanan barnaamijka idiin gudagelin, waxaan si sharaf la kaaga codsanayaa, walaal, meesha doonto joog, waxaad ii samaysaa hal codsi. Halkaa codsi oo ah inaad subscribe YouTube-ka ii saarto, muuqaalka haddaad ii like garaysana, thank you so much. 100%na maanta waa muhim inaad muuqaalka share garaysaan oo Facebookyada, TikTokyada, meel kasta inaad ku dirtaan, because dhibaato inagu imaan lahayd haddaynu dumar nahay baynu ka badbaadaynaa. Sidoo kalena wiilow, dhibaato walaashaa ku imaan lahayd bay ka badbaadaysaa. Markaa muuqaalka share gareeya intaanan idinla wadaagin barnaamijka oo dhammaystiran. Wiil ayaa gabadh wuxuu ku khayaamay inuu jecel yahay. Kadibna markuu muddo shukaansanayay, uu aaladda social media ka shukaansanayay, buu maalinkii dambe wuxuu ku yidhi: "Waxaan u baahanahay, walaasha quruxeey, inaan guur iyo mustaqbal ka wada hadalno. Inaynu meelaha qaar fadhiisanana ma jecli." Oo wuxuu iskaga dhigay wiil ixtiraam badan, gabdhaha ixtiraama, wanaagsan, baariya, 100% iskaga dhigay oo wuu khayaamay. Marka wuxuu ku yidhi: "Waa inaad gurigayga iigu timaadaa si aynu ku kulanno." Gabadhii miskiinta ahayd waxay ahayd gabadh wanaagsan oo waxyaabaha qaar aan samaynin oo edabley ahayd. Way ka diiday. Waxay ku tiri: "Walaal, haddaad ii baahan tahay inaad i guursato, maadaamaynu aragti ahaan isku naqaano, isgaranayno, laba qof oo aqoon fiican iskula maadaamaynu nahay, waad isoo doonan kartaa. Laakiin maxaa aniga guri reasonkan kugula kulmaya maxay tahay?" Gabadhi waxay tiri: "Reasonkan kugula kulmayaa ma jiree, gurigayga ma iigu imaan kartaa?" Wuu ka diiday. Waa nin balaayo rabo, soo moogid? Qofka hadduu balaayo rabo, wax allaalo wax maraya male. Gabadhi way ka diiday. Maray ka diiday, nin ragga maxaa ku taqaanaa? Hadallo wanaagsan buu kula hadlay, dhinacan wax ka tusay, dhinacan kala hadlay, kala hadlay. Uultum gabadhi miskiinta ahayd wuxuu ku qanciyey inuu gurigiisa keeno. Kabacdi markay la ballantay oo imaashaheegii saacada ka dhiman yihiin, baa waxaa soo wacday hooyadii. Markaasuu telefoonkiibuu ku dhegaystay. Waa nin dalle, gabadhan uu ila rabaa isagee. Wuu ku dhegaystay, wuu ku dhegaystay, wuu ku dhegaystay. Islaantii wicitaankii bay kala joojin weydey. Islaantii markay wicitaankii kala joojin weyday oo wixii joogsan waaya, isagoo cadhaysan buu ka qabto oo wuxuu ihi: "Hooye, maxaa jira? Telefoonka in badan baa igu soo celisay." Waxay tiri: "Aabbahabaa isbitaal ku jira, weliba qalliin deg deg ayaa loo sameynaya, qaybta emergency ku jiraa. Aabbaha kamanay bixin, kumanay jirin, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan leh usoo gaadhaa," bay ku tiri. Markii hooyadii sidaa ku tiri, nimankii guriga uu ku ballansaday, uu rabay gabadha inay la kubsadaan, buu wuxuu ku yidhi: "Walaala, dhegaysta, ani aabbahay baa sida xaaladii emergency ula kulantay, waanan baxayaaye, gabadhi waa imaan doontaa iyadoo aniga meesha iga filaysee. Wax allaale waxaa rabtiin ku sameeya, waa idiin banaanta, ani jaaniskaas u istaagay, ka faa'iidaysta." Gaarigiisibuu watay isagoon qabow iyo kulayl midna ayna ku hayn gabadha muslimada oo miskiinta oo la dhibaataynayo, because waa qof cadho Ilaahay ku dhacdo, cabsida Rabbiba ka dheer, oo marka horeba habaar iyo inkaar qabay, because hadduu habaar iyo inkaar qabay, in wax kubsado kuma fikireenba, isagoo gabadh miskiinuu guursado xalaal helaya. Ninka gaarigii markuu watay uu meesha isbitaalkii hooyadii ugu tegay bay tiri: "Aaway walaashaa?" Markaasuu yidhi: "Walaashay maanigaa arkayba. Walaashaa marka telefoonka iga qaban weydaan guriga kugu soo diray," tiri. Waana gurigii gabadha islaamka uu rabay in lagu kubsado, lagu baabiiyaba. Waxaa ku tiri hooyadii: "Walaashaa baan soo diray." Hooyadii wuxuu ku dhihi karaa: "Gurigay aan dad ku ballamiyo oo lagu kubsan rabaa"? Wuxuu ku dhaha male. Gaadhigiibuu barti ka soo qaatay, wuu soo cararay gurigii. Misena markuu soo galay, waaba walaashii oo dhulka taallo, meyd ah, oo wixii lagu samayn karayba lagu sameeyey, iyo nimankii oo kor taagan. Nimankii muxuu ku samayn karaa? Isagaaba gabadha guriga inuu keensado ku fikiray, inuu wax kubsaday isagaa ku fikiray, shirkay ahaayeen. Muxuu ku samayn karaa? Inteeda kale, sharaftii walaashii ma usoo laabanaysaa? Waa maya. Wiil kasta waxaad ogaataa, haddii aad gabadh islaameed sharafteeda inaad dhaawacdo isku daydo, ambase gabadh miskiinoo ku jeclaatay qalbigeeda inaad khayaantood dhaawacdo haddaad ku fikirto, waxay ka go-an tahay dadkana kuusoo sheegi doono. Hooyada, walaasha iyo taad adigu dhashay iyo taad guurso doonto da mustaqbalka oo xaaska kuu noqonaysa ba, afartaasay dhibaatadani ka go-an tahay. Toosnaada waa laydinka waayee, dhibaatadu faamilkaagay ka go-an tahay. Waxaad gabadh islaameed ku samaysaa, berika maalin gabadhaadaa lagu samaynayaa, xaaskaagaa lagu samaynayaa, hooyadaabaa lagu samaynayaa, walaasha kula dhalatay oo adigu aad dunida ugu socosho sharaftaada oo iyada ku faantid baa lagu samaynayaa. Haddaad rabtiin bulsho fayow inaad noqotaan oo maskaxda ka fayow oo jir ahaan u fayow oo wada nadiifa, haddaad rabtaan inaad noqotaan, is-ixtiraama, wixii Ilaahay idin faray yeela.
Inta xaaraan ku fikir lahay iyo macsiyo balaayo, guurso. Waar guurso ma lagaa kari lahay? Hooyada iyo aabbaha iyagoo faqiir oo waxba haysaninoo gaajo abay isguursanayeen. Markaasa reer inta kowda kasoo bilaabaan bay adiga ku dheelano, markaasay darajo gaadheen. Adiguna waxaa tahay 40 jir, 30 jir iskaabulo ah. Marka lagu weydiiyo guurso, waxaad leedahay lacag ma hayo. Xalaasha xaaraantaad ka jeceshahay. Sideed horumar iyo nolol ku gaadhaysaan marka? Khaasatan raggaa la hadlaya. Gabadha miskiinta iyadu intay nin doonato reerkooda aadi mayso oo dhihi mayso "Aabbow, nin ii doon." Laakiin adiga ahaa ninkii gabadh inta doonato dhihi lahaa "Aabbow, lacag ma haystaa, moon haystaa, gabadhaada sharaf baan ka rabaa, igu dar." Soomaali baa laga helayaa 40 jir aan weliga guursanin oo ku dhahaya iskaabulaan ahay. Wuu cunaa, wuu cabaa, shaatiga iyo u dambeeya xidhaa, suud buu xidhaa, ilmana ma dhalin, reerna male. Saan isku dhaama datiirin ragga Soomaalida. Dumarkana 90% walaalayaale, waxaa idinka codsanayaa sharafta adigu aad isku yeesho baa yeelan doontaa. Ninku hadduu kuu baahan yahay oo adiga mustaqbal xalaala nabada kaa rabo, gurigaaga kula ballan oo hooyadaa joogto, walaashaa joogto, ilmahaagu joogaan. Nin haw raacin meel, ha raacin meel. Nin keligiis gurigiisa maxaa ku geeyey? Waa qalad.